الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Khulaasatu Nuur Alyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin fi الجزء الثاني منه، الدرس الخامس، غزوة بدر الكبرى. Darsiga shanaad. Maca daalika kan aan u fadhino, darsiga aan u fadhino akhrintaynaan waa darsigii saddexaad waay. Darsiga shanaadna kitaabka waay. Ghaswatu Badri lkubraa, Badarta weyne duulankeeda. Hada maxaluhu. Ghaswatu Badrin, Badr duulankeeda, Badriga alkubraa weynaa, Badrin alkubraa. Hiya midaas alfurqaanu aladi caza Allahu bihi alislaama warafaca manaarahu wadamasa ashirka wakharaba arkaanah. Hiya ghaswada ayada, duulaanka isaga, furqaanu aladii midkii mid kala saaray wa caza Allaahu al uu ku sharifay bihi asagaas alislaam, islaamka uu ku sharifay, warafaca uu ku koryeelay waay manaarahu, islaamka calankiisa ku koryeelay, oo wadamasa alle uu ku tirtiray ashirka, shirki uu ku tirtiray waay, oo wakharaba uu ku kharibay, ku dumiyey arkaanahu, shirkiga tiirirkiisa uu ku dumiyey waaya. Khaswiga asaga ah, duulaanka asaga ah, waa duulaan islaamka uu ku sharafooway, calamkiisa uu ku kor noqday, shirkiga lagu baabi'iyey, lagu kharibay tiirishiisa. Wa sababuhaa ana arasuula sala Allahu calayhi wasalama kharaja liyacrida ciiran liqurayshin raajicatan min ashaam, wa kaana macahu 313 rajulan. Wa sababuhaa, ghaswada sababteeda, duulidda ayada sababteeda, ana rasuula, rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, kharaja waa baxay, liyactarida inuu u bambaxo, ciiran safar oo liqurayshin u sugnaa, safar Quraysh lahayd oo awr oo hogaamina Abu Sufyaan bin Xarbi ayaa la rabay, ayagoo rag yar ay wadaan in laga soo qaato oo laga soo khaniimaystaa la rabay. Ciirtaasoo raajicatan ka soo laabatay, mina Shaami ka soo laabatay. Wa kaana macahu, rasuulka miciis waxa ahaa marka 300, 313 rajulan, 13 qof, 313 qofoo watay. Ciirtaasna waxaa la jirtay dhowr iyo toban qofood unbaa la jirtay bes, wax saa usii badan lama jirin oo raga. Ciirtaas uu rabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu soo khaniimaysto. Ciirtii ayadahay safarka asaga ahaa Abi Sufyaan hogaaminayay, Abi Sufyaan oo khatara, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan aabihiis oo gaala. Markaas rasuulka iyo ciidankiisu ka war helay inay soo baxeen, ay jidka usoo galeen oo ka war helay. Ninka wuxuu ahaa nin tajasus badan, jaasnimo badan ah. Waxa uu ka war helay safarka rasuulka, markaasuu ka hortegay meeshay soo marayeenuu uga sii hormaray. Ceelka Badar uga hormaray. Ceelkiia wuxuu arkay nin jooga, markaasuu yidhi: "Nin yahow, ma aragtay waxaad ka shakido oo meelahan soo maraya?" Markaasuu yidhi: "Laba qofaan arkay, awray saarnaayeen, awrkiina intay fadhiisiiyeen way laabteen," uu yidhi. Abi Sufyaan awrkii degadiisa, degada awrka yuu baaray. Bal fiiri tajasus meeshuu ka gaaray. Saxaro awr xaarkiisu baaraya, wuxuu ka helay timir lafaheeda. Markaasuu yidhi: "Timirtaan waa timirtii Madiino, awrtaan, ratigaan waa Naba Maxamed Dadkiisa waay, ciidankiisa way awrtaan. Waa laabtay, dadkii uu ku laabtay. Wuxuu yidhi: "Meeshaan ciidanaa fadhiya, na laaba." Way laabteen, xagga badday ka wareegeen. Qoreyshu fariin u diray markuu dhuuntay, uu yidhi: "Aniga awrtii nimanku waan ka soo badbaadiyey ee iska laabta." Qoraysh waxay tidhi: "Anagoon Badar tegin, oon ka khamr dhamin, oo noola gabyin, oo noola heesin, Carab ayna ogaanin geesanimadayna, ma noqonayno." Way soo qulquleen, Badar ay yimaadeen, ilaa meesha waxaa ka socota in la dhammayn doono. Falamaa calimat Qurayshun bidalika arsalat 950 rajulan liximaayati ciirihim wa tijaaratihim, fasaafara ilayhim alrasuulu biman macahu waqaatalahum qitaalan shadiida. Falamaa calimat Qurayshun, Quraysh markay ogaatay, kitaabka mukhtasar waa intan sheegnay, uma banbaxayaba. Quraysh markay ogaatay daalika warka asaga, markay ogaatay awrteeda inuu Nabi Maxamed u gaban yahay, markay ogaatay, arsalad waxay soo dirtay 950 rajulan, 950 rag ay soo dirtay. Meeshan waxaa jooga 313 qof. Maxay u soo direen? Liximaayati ciirihim, safarkooda badbaadintii, iyo walitijaaratihim, ganacsigooda inay badbaadsadaan. Awrtaas waxaa saarnaa subag iyo raashiin kale ay u baahnaayeen ayaa saaraa, ganacsiday ahaayeen. Makaa loo waday. Markaas awrun baa la isticmaali jiray, maraakiibtan ma jirin. Waxay ogaadeen marka in awrtii ay badbaadday. Awrtii markay badbaadday, waxaa la ishelay rasuulkii ayaga. Fa arsala ilayhim, ayaga xaggooda waxaa u diray rasuulu sala Allahu alayh wasalam, rasuulka alle. Fasaara dhe, fasaara ilayhim arasuulu sala Allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa xaggooda aaday, biman macahu, maca man macahu, wixii dadkii la jiray lala qabo. Oo maxaa la jira? 313 la jirta. Wa qaatala, waa la dagaalamay, qitaalan shadiidan, qitaal daran. Awrtii loo soo baxay way dhuumatay. Ciidan intaa leeg ayaa meeshii soo waajahay. Nabigu muxuu falay calayhi salaatu wasalaam? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisuu la shawray, uu la tashaday. Nabigu ma ahayn keligii taliya, ma ahayn keligii taliya ma ahayn, dadkuu la tashanayay. Sacad binu Mucaada wuxuu yidhi: "Rasuul Alla, waan ku rumaynay, waan ku dooranay, washahidnaa inaa maa ji'ta, waxaan qirnay waxaad la timid inay run yihiin, waan ku adeecinay, warkaa waa yeelnay, waanu kula ballannay, ballan kula galnay inaan warkaaga yeelno, waxaad noo dirto inaan qabanaan kula ballannay. Low macnaha wax allal waxaad farto, low wax kasta aadna farto aan kahanayna hataa." Markaasuu yidhi: "Naxnu macaka, fa wallaahi, wallaahi aan ku dhaaranay, macaaga ayaana waa kula jirnaa. Baddaan haddaad muquurato ood jiirto, waa kula jiirayna, waa kula gelayna, kama weecanayno, ma kaa harayno. Wamaa nakrahu ana alqalca, ma kahanayno beri inaan cadow weyn la kulanno, ma kahanayno." Miqdaad bin Aswad wuxuu yidhi, Miqdaad bin Camri aa la dhihi jiray, Aswad waa naanaystiise, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, Alle wuxuu ku faray yeel, waa kula jirnaa, kuma dhahayno. Yahuud waxay tidhi ma ku dhahayno." Yahuud maxay tidhi? Nabi Muuse waxay ku tidhi: "Idhab anta warabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun, faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun," ay tidhi. Adig iyo Rabbigaa bax dagaalam, annaga intaan fadhinaa bay dheheen. Bal annaga saas maku dhahayne, waxaan ku dhahaynaa: Idhab anta warabbuka faqaatila inaa macakumaa muqaatiluun aan ku dhahaynaa. Dagaal gal adiga Ilaaha, annagana waa idinla jirnaa, makaa harayno ayaan ku dhahaynaa. Rasuulku waa uu ku farxay taa Ilaahay. Rasuulka jeeskiisu jeeshkii uu diyaargareeyey, jeeshkii uu diyaargareeyey, ciidankii ayaa fooda la isdaray. Marka Alla wuxuu soo diray roob. Dhulku waa kuleelaa jiray, dad qaar janaabay qabeen, qaar way oonaayeen, qaar waysay u baahnaayeen. Roob ayaa da'ay, Waas waxay samaysan daray samaysan way ka buuxsadeen dagaalkii. Marka diyaara loo noqday, diyaara loo noqday. Waayada Allahu almuslimiina bilmalaa'ikati wanhazama almushrikuuna watabicahum almuslimuuna yaqtuluuna wayasiruun. Waayada Allahu, Alli wuxuu ku xoojiyey, almuslimiina, muslimiinta, bimalaa'ikati, malaa'igu ku xoojiyey, malaa'iga soo daadatay. Wanhazama almushrikuuna, mushrikiinta way jabeen. Waman tabicahum, iyo wixii la jiray. Watabicahum almuslimuuna, muslimiinta ayaa ka dabagalay, way eryoodeen. Yaqtuluuna, ayagoo laaynaaya, wayasiruuna, qafaalay dabagaleen. Faqutila min almushrikiina 70 rajulan, minhum Abu Jahlin, wa usira minhum 70 asiiran, waqutila min almuslimiina 14 rajulan. Faqutila min almushrikiin, mushrikiintii waxaa laga dilay 70 rajulan, 70 rag ayaa laga dilay, 70 nin aa laga dilay, oo minhum waxaa ka mid ah Abu Jahlin, Abu Jahlka dhibka badna maalintaasaa la dilay. Wa usira minhum, waa laga qaf ul nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii ninkaa la dilay madaxiisa loo geeyey, markaasuu yidhi: "Haada fircawnu hadihi lumma." Ninkan wuxuu yidhi ummaddan fircoonkeedu ahaa, wuuna tegey bis waa. Wa usira minhum, waxaa laga qafaalay, 70 asiiran, 70 qof oo la qafaalo laga watay. Wa qutila min almuslimiina, muslimiintii waxaa laga dilay 14 rajulan, 14 qofaa laga dilay. Muslimiintana 14 qof ha ka dhimatay. 70 la dilay, 70 la qafaalay, 140 waa nus la dilay, nusna la watay. Muslimiinta waxba lagama wadanin, 14 qofood ayaana geeriyootay. Daad waxay la geeriyootay Alla ayaa la doonay inay shahiid noqdaan. Shahiidadana dirirta ahlu janna waa xisaab la'aan. Uma amara rasuulu sala Allahu calayhi wasalama bidafni qatla almuslimiina walmushrikiina warajaca ila almadiinati. Uma markaa kadib amara rasuul, rasuulka wuxuu faray, bidafni qatla almuslimiina, muslimiinta kuwooda la dilay in la duugu amray, iyo almushrikiina, mushrikiinta. Mushrikiinta see loo duuga ayda waa yahay ceel goofa oo kol hore laga dhaansi jiray, laakiin hadda goof noqday ayaa lagu guray. Meeshaasaa lagu guray. Meesha markii lagu guray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu dul istaagay. Markaasuu yidhi: "Annaka Ilaahay," hadal micnihiisu yahay, "annaka Ilaahay wuxuu noo yaboohay waan helnay oo guul ahee, idanka wuxuu Alla idin yaboohay ma hesheen oo naara?" Cumar ibn Khadaab ayaa jooga. "Rasuul Allow, dad dhammaaday miyaad la hadlaysaa?" buu. "Dadkan waa mayde, miyay kula hadlayeen?" Markaasuu yidhi: "Idanka kama badisan xagga maqalka, kama maqlad badnidiin, laakiin ma ajiibayaan. Idinka kama dheeraysan xagga maqalka, laakiin idinka ma ajiibayaan. Way maqlaan laakiin ma ajiibayaan." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa laabtay. Warajac ila almadiinati, Madiinu ku laabtay soo guul sita iyo khaniimo badan. Waayahay, walamaa qarabahaa, Madiina markuu u dhowaaday, talaqatu, waxaa la kulmay, alwalaa'idu, dhalinyaradii la kulantay, bidufuufi, daf ayay kula kulmeen, kusoo dhoweeyeen. Wayunshiduuna, ayagoo gabyaaya oo dhahaaya, "Talaca albadru calaynaa," dhahaaya, "Talaca albadru calaynaa." Waan soo dhaafnay. "Dalaca albadru calaynaa min haniyati alwadaac, wajaba ashukru calayna ma dacaa lillahi daac, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almudaac," ayagoo leh. Waxaa noo dhashay dayax ayaa noo dhashay oo iftiin badan. Ilaahay inaan ku shukrin aan ugu waajibtay, Ilaahay xaggiisa bacdii noogula yeerayo. Axadkan lasoo dirayow, waxaad la timid waan ogolaanay. Saasay ku gabyayaan. As'ila: maa ghaswatu Badri lkubraa wamaa sababuha? Badardi weyneed maxay maxaa la horta Badar weyn? Badarta weyn maxaa la dhahaa? Waa mid Alle diinta uu ku sharifay, uu ka muujiyey. Badartaa ka hor islaamka qayme sharaf ma lahayn, waa la ihaanaysan jiray, laakiin markii badartaas ay guulaysteen heyba yeesheen, waa laga baqaayay. Sababteed maxay ahayd? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo baxay safar oo awr yar, dad yar wata. Macnaa lafdiga thaniyatulwadaac wuxuu yahay Meel markii safarka uu aaday qofka la geen jiray, looga soo laaban jiray, meeshaasay dhihi jireen thaniyatulwidaac. Athaniya waa fangar, buur jaban ee meesha ku tiilay. Maa ghaswatu Badri lkubraa? Badarta weyneed maxay ahayd? Waa midda lagu sharafoobay, Alla uu ku muujiyey diinta. Maa sababuhaa? Maxaa u sabab ahaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam safar Quraysh ay leedahay buu soo doontay besa, laakiin waxaa soo dadbay 950 qof oo muqaatiliin ah ayaa soo dadbay, kuwaasuu waajahay. Maadaa camilat Qurayshun bacda an calimat bidalika? Quraysh maxay fashay markay ogaatay xaalkaas kadib, oo rasuulka inuu usoo baxay awrtaan markay ogaatay kadib maxay fashay? Waxay fashay inay soo baxday, ay ayadana ay ka hor timid ciidanka nabiga caleyhi salaatu wassalaam, ayadoona loo sheegay safarkaas inuu soo badbaaday. Bimaada ayada Allahu almuslimiina fi hadihi alghazwa? Ilaahay muxuu ku ayiday muslimiinta? Malaa'iga loo soo diray, malaa'igtaas way dagaalantay. Badana malaa'iga lasoo diri jiray, laakiin malaa'ig dagaalanto taasunbaa la hubaa, kuwa kale khilaafa ku jiro. Maalintii Uxud malaa'iga lasoo diray way dagaalantay, maya gargaar iyo nasri ay waday, gaaladan qulubteeda waa argagixisay, khilaafkaasaa ku jiro. Laakiin Badarteeda inay dagaalantay khilaaf yar kuma jiro. Kam cadadu lqatla min almushrikiin walmuslimiin? Gaalada meeqaa laga dilay? Muslimiintasa meeqaa laga dilay? Gaaladu 70na laga dilay, muslimiintana waxaa laga dilay 14 qofaa laga dilay. Ayaga 70 laga qafaaliyo, 70 dhintay ay ahaayeen oo la dilay. Muslimiintana 14 qofood. 14kaas qof waa dadkii loogu talagalay inay Ilaahay agtiisa jana ka helaan, shahiidiin noqdaan. Bimaadaa amara rasuulu sala Allahu calayhi wasalama bacda dalika? Intaas kadib rasuulku muxuu faray? Wuxuu faray in la duugo muslimiinta iyo mushrikiinta meydkoodaba, ilaa meydka haddii banaanka lagu dhaafo urkiisaas dadkii wax laga dilay wuxuu ku noqonaya ihaano, dadka meesha deganna ay ku dhibtoonayaan, urkaasaa dilaya. Idan waa la asturay, laakiin inta lagu asturay gaalada god hal meel ahaa lagu shubay, oo weliba ceel oo goof ayaa lagu ururiyey, meeshaasa lagu aasay. Muslimiintana sidii la rabaa loo duugay, laakiin muslimiinta shahiidiinta lama dhaqo, dhaqid la-aantaasa lagu duuga. Saasaana la yeelay, dharkoodaa lagu duugay weliba ay ku dagaalgaleen. Addarsu saadisu: bucitha bilxaqi walcadli. Bucithta bilxaq walcadli, rasuul Allah waxaa lagula soo diray xaq iyo cadaalad. Hadalka noocaas oo kale, hadalka noocaas ayaa meesha ku jira, hadalkaas ayaa baabkan loo dejiyeyba kulligiisba. Waa nin saxaabi aanu ku hadlay hadalkan, waa gaari doona kitaabka, isagaaba sheegi doona. Waqaca rasuulu waqafa rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, waqafa rasuulu, rasuulku waa istaagay, fii ghaswati Badrin, Badr dagaalkeed ayuu istaagay waktigiisa, biqadiibin, ul yar oo fiyadii ku sugnayd, ul yar gacantiis ku jirtay ayuu la istaagay ciidanka dhinaciisa. Famara, wuxuu maray, bisuwayd ibni Ghariyata Ghaziyata, Suwayd ibni Ghaziyata nin la yidhaaho ayuu maray oo gees u taagan, gees u joogo. Wahwa khaarijun min asaf, safka ka baxsan, xoogaa aad moodo qof gadaal gadaal u guranaya aad moodo, laakiin uusan u guranayninoo meeshiiba uu waafaqay. Fadarabahu bilqadiib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhuftay ushii ku dhuftay, fii badni, colooshuu kaga dhuftay, ushaas colooshuu kaga dhuftay, meel aafkagama dhufanin, colooshu dhag kaga siiyey. Weli aan xoog xoog badnayn, ushaa iska yariis ahaydba. Wa qaala lahu: istaqim yaa Suwaydu, istaqim yaa Suwayd, istaqim. Ninkaasuu la hadlay, wuxuu leeyay: Suwadu, istoosi, safka toos u gal macnaha. Faqaala, wuxuu yiri ninkii lala hadlay oo la canaantay oo safka gal la yidhi: awjactani yaa rasuula Allah waqad bucithta bilcadl, bilxaq walcadli. Awjactani yaa rasuula Allah waqad bucithta bilxaqi walcadli. Rasuul Allah, waa i xanuujisay, adiga waxaa lagula soo diray Xaqa iyo cadaalada lagula soo diray. Ee fa aqidnii min nafsik, naftaada qisaastayda iga sii. Fa aqidnii, iqisaas sii, min nafsika, naftaada xaggeeda, oo naftaada qisaas iga sii, oo adiga naftaada aan kaa aarsada waay waxaad igu samaysay. Waa nin saxaabiya, ulyaro canaan ahaan loogu dhuftay waay, wax weyn ma aha. Ninkii wuxuu yidhi: "Waa kaa aarsanaya, rasuul Allow." Fakashafa rasuulu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu fayday, can badni, calooshiisa ka fayday. Rasuulka calooshiisa baneeyey, wuxuu yidhi: "Iga aarso." Rasuulka ma ahayn boqor jaa'ira mutashadida ma ahayn. Ninkii codsaday inuu aargoosto, ilaa nin muslima waxba lama yeeli karo, taasuu aaminsan yahay. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam ulama jeedin inuu dulmiyo, wuxuu ula jeeda inuu toosiyo bas. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Istaqid, istaqid yaa Sawaad, istaqid, qiyaaso, qisaaso, yaa Sawaadu, Sawaadu, qisaas, iga aargoso." Factanaqa, wuu isku duubay, Sawaadu, Sawaad, nabigu isku duubay. Wa qabala badna, calooshiisau dhankooday. Nabigu isku duubay, calooshiisuu shumiyey. Meeshii la rabay inuu ul ku dhufto waa shumiyo besa. Fa qaala lahu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu ku yidhi ninka isaga ahaa: "Maa xamalaka calaa dalika? Niyow, sidan maxaad ku wadataa? Maxaad ku wadataa?" Faqaala, wuxuu: "Yaa rasuula Allah, aradtu, waxaan doonay, an yakuuna khayru lcahdi an yamasa jildii jildaka, fadacaa lahu bikhayr. Aradtu, waxaan doonay, an yakuuna, inuu ahaado, aakhiru lcahdi, aakhiru lcahdi, waqti kan ugu dambeeya, waqtiga kan ugu dambeeya inuu noqdo, an yamasa jildii jildaka, hargayga harga inuu taabto ayaan rabay. Fadacaa lahu bilkhayr, rasuulka khayr ugu duceeyey. Waxaa la sheegay ninkaas inuu shahiidiinta galay oo suu rabay ay noqotay, waktigiisa ugu dambeeyey hargii nabiga, jirkii nabiga inuu taabtay, saasna uu ku khaatmaystay. Meeshaan waxaa laga qaadanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam cadaalad inuu ku dadaalayay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam jirkiisa dham uu barakaysnaaba. Nin taabtay ayaa abaalkiis noqday inuu shahiid noqdo, janno galo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof kastuu jeclaado, uu jeclaadaba, wuxuu noqon jiray shahiid. Ninkan maadaama rasuulka uu jeclaadayba, uu khayr ugu duceeyey, shahiidnimo ayuu Alle u qadaray. Fidaau asraa Badrin, fidaau asraa Badrin, Badr kuweeda la qafaalay furashadooda waa hada makaanuhu, hada maxaluhu. Dadkii 70kii la qafaalay say isu furtay, say oga baxeen meesha ayada. 70kii qofood meesha farfadhiday sidii la yeeli lahaa baa la rabaa. Istashaara rasuulu sala Allahu calayhi wasalam asxaabahu bima yafcalu biasra Badrin, faashaara calayhi Cumaru biqatlihim, wa ashaara calayhi Abu Bakrin an yubqiyahum waya'khuda minhum alfidaa liyakuna quwatan lilmuslimiina cala almushrikiin. Istashaara rasuul asxaabahu sala Allahu alayh wasalam, rasuulka asxaabtiisu la tashaday, fii ma yafcalu, wuxuu ku fali lahaa, biasra Badrin, Badar kuweeda lasoo qafaalay, Badar kuweeda lasoo qafaalay suu ka yeeli lahaa buu kala tashaday. Fa ashaara calayhi Cumaru, Cumar ibn Alkhadaab, rasuulka wuxuu u ishaaray biqatlihim, layntooda. Wuxuu: "Rasuul Allow, dadkan waana dhibeen, waan ka argoosanaynaa, naga laay." Argoosi ma ahee, wayna dhibeen, diintay ka soo horjeedeen, laay. Cumar saasuu dhahay. Wa ashaara caleyhi Abu Bakrin, Abubakar wuxuu u tilmaamay an yufdiyahum, an yubqiyahum dhe, an yubqiyahum wayaakuda minhum alfidaa, an yubqiyahum, inuu baaqi yeelo, iska daay, ha iska joogaane, ilaan waa ahalkii Banu Aadam waaye. Wayaakuda minhum alfidaa, inuu ka qaato furasho, ha iska joogaan, furasho nooga qaad. Maxaa lagu fala furashada? Liyakuuna quwatan lilmuslimiina, muslimiinta inuu ahaado fidahaas xoog inuu ahaado, cala almushrikiin ay ugu xoogaystaan. Farda iyo hub iyo aan ku gadanaynaaye, kharaj nooga qaad. Fawaafaqa rasuula sala Allahu alayhi wasalama ra'yu Abi Bakrin, Abi Bakr ra'yigiisa ayaa rasuulku waafaqay. Rasuulka wuxuu qaatay Abibakar ra'yigiisuu qaatay. Waayahay, ra'ya Abibakr, ra'ya Abi Bakrin.
Wa amara, wuxuu faray, ay anlaa yuflita dhe, anlaa yuflita axadun ilaa bilfida, inaan la sii daynin qofna inuu isfurto ma ogiye, inuu isfurto ma ogiye, ilaa bilfida. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadii qofood laba tilmaanuu ka bixiyey. Wuxuu yidhi: Abubakarow, adigu waxaad la mid tahay Nabiyullahi Ibraahim ayaad la mid tahay. Uu yidhi: faman tabicanii fa inahu minii waman casaanii fa inaka gafuuru raxiim. Qofkii Allow, qofkii i waafaqa anuu iga mid yahayo, macnaha asaga inuu meel fiican joogo og yahay, anuu iga mid yahay. Ama qofkii caasiya soo maha, adiga waxaad tahay axadka dhaafid badan ayaad tahay, naxariis badan. Macnaa wuxuu tilmaamayaa inuu iska dhaafo, u naxariiso yuu u sarbeebaya. Abubakar Sidiiq waxaa la yidhi: waxaa tahay Nabi Ibraahim oo kale tahay, Nabiyullahi Ibraahim oo kale ayaa tahay. Dad caasiyo gaalowaal iyuu yidhi, allow saa doontaad yeeli kartaa. Cumarna ma Cumaru, adigna waxaad la mid tahay Nabiyullaahi Nuuxaad la mid tahay. Uu yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Allow dhulka ha ooga tegin gaalada xaggeeda hal qof oo wareega, haddii kale hal qof oo guri dega, ardada hal qof ha ku dhaafin, dhammee, yuu yidhi Nabiyullaahi Nuux. Adigna waxaad tidhi dadkan dhammee. Waxaad waafaqday Nabiyullaahi Nuux dabeecadiisaad waafaqday. Furashadii intay la ekeed waayahay, furashadii intay la ekeed. Wa kaana min 4000 ilaa 1000 dirhamin. Wa kaana fidaha wuxuu ahaa min 4000, 4000 laga bilaabo, ilaa 1000 dirhamin, ilaa 1000 dirham. Qaar kunaa laga qaaday, laakiin waxay u badnaayeen 4000 oo dirham halkii qofba. Waxaa la rabay sidii la rabaana laga helay, oo fardo lagu gato oo hub lagu gato oo muslimiinta ay ku xoogeystaan oo gaalada lagu jibiyo. Wa ama alfuqaraau faman yuxsinu alqiraa'ata walkitaabata acdaahu rasuulu sala allahu calayhi wasalama arbacatan min sibyaani almadiinati liyucallimahum, wa kaana dalika fidaa'uhu. Qofkan waxba haysanin soo maaha. Ama alfuqaraau, fuqaradii, faman qofka yuxsinu alqiraa'ata walkitaabata, qoraal iyo akhrin ka saaya, acdaahu rasuulu, rasuulku wuxuu siiyey sala allahu calayhi wasalama casharatan, 10 oo min sibyaani almadiinati, Madiino caruurteeda. Ilaa Madiina waxay ahayd tuulay ahayd, Allah naba ku sharafay ma ogiye, Makana magaalo weyn ahayd. Dadka magaalooyinka jooga badana waxay u badan yihiin inay yaqaaniin qoraal, inay yaqaaniin akhrin ay u badan yihiin. Markaasuu yidhi halkii qofba 10 cunug oo reer Madiine ah wax ha baro, qoraal iyo akhrin ha baro, liyucallimahum, inuu baro. Wa kaana daalika fidaahu, kaas ayaa ah furashadii uu isku furtay ayaa kaasa. Aayaddan waxay, xadiidka wuxuu tilmaamayaa gaaladu arrinkeeda imaamka duulaanka wato wuxuu go'aamiyey waaye. Hadduu dhaho waa la laynaya, waa la laynaya. Hadduu dhaho lacagaan ka qaadanayna, lacagaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa siirada tan akhrinta, macnaa aqoonta inay xool la mid tahay, aqoonta inay la mid tahay maal. 4000 oo dirham ninkii laga qaatay iyo ninkii dadkan wax baray, cayaalkan qoraalka iyo akhriska baray, isku derajay noqdeen. Aqoonta nafteed inay xoolo tahayba taas ayaa uu sheegayaa siirada, saasay sheegaysaa. As'ila: maa khalaasu maa xadatha bayna Suwayd waarasuul? Maada facala arasuulu sala allahu calayhi wasalama biasra? Ayu ra'yin waafaqa calayhi rajulu, waafaqa calayhi rasuulu dheh, ayu ra'yin waafaqa calayhi rasuulu? Bimaada iftadaa alfuqaraa'u? Ma su'aalu ma khulaasatu maa xadatha bayna Suwaydin waarasuul? Maxaa soo dersay xadadka, waxyaalaha soo kordhay maxay ahaayeen rasuulka iyo ninka la yidhaaho Suwaad beenkood? Waxaa soo dersay meeshii la rabay laga fila inuu qisaasto, inuu rasuulka dhankooda shumiyey, rasuulkana uu duceeyey. Wuxuu rabay cagsigooda ka soo baxay meesha. Qof aargoosan raba waa qof cadaawad wata, soo ma aha? Cadaawad aynan jirinoo ay maxabo ay ka qaalib noqotay, ay meesha ka muuqataba ka muuqata. Maadaa facala rasuulu sala Allahu alayh wasalam bilasraa? Dadkii lasoo qafaashay rasuulka muxuu ku falay? Abubakar Sidiiq ra'yigiisa waafaqay oo wuxuu ka qaatay fidyo. Wa ayu ra'yin waafaqa calayhi rasuulu sala Allahu alayh wasalam? Ra'yiga Abubakar oo rasuulka qaatay. Bimaada iftadaa alfuqaraa? Fuqaradii maxay isku furteen? Ilma loo soo xareeyaa layidhi, halkii qofba 10 cunug wax ha baro, qoraal akrin ha baro, taasaan furasho u ahaa layidhi qofkiiba. Addarsu saabicu, darsigii toddobaad. Darsigii toddobaad waa Khulaasatu Nuurulyaqiin juskiisa labaad waaye. Almucashar almashruucaat, hada makaanuha. Mashruucaat, waxyaalihii la jideeyey, shareecadu ay jidaysay markii Madiine la tagay kadib. Waa maxaa ka mid ah? Taxwiil alqiblati, qibladii oo la wareejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kolka hore wuxuu tukan jiray Kacbada, wuxuuna yeeli jiray Kacbada xagga Shaam wejigiisa inuu kusoo tooso yuu samayn jiray. Kacbada wuxuu ka mari jiray gadaal ka soo mari jiray. Shaam iyo Kacbadaba isla wejigiisu ku toosin jiray. Kacbadna waa u tukanaya, Baytulmaqdisna waa u tukanaya intuu Maka deganaa. Waa soo baxay, Madiina u yimid. Madiine markii la yimid, Baytulmaqdis markii Kacbada la aado dhabarkay aadaysa, soo maaha? Kacbada qiblada waa la wareejiyey, Baytulmaqdis ha loo wareejiyey markaas. Laakiin ka hor Baytulmaqdis iyo Kacbadaba isku si ayuu u qaabili jiray. Laakiin markii la yimid Madiino, Kacbadii ayaa la wareejiyey. Tacbiil qiblati, qibladii la wareejiyey, le qibladii ayaa la wareejiyey, waxaa loo wareejiyey Baytulmaqdis. Laakiin 16 bilood, 16 sanad iyo 6 bilood kadib waxaa loo soo wareejiyey Kacbada. Soomu Ramadaan, Ramadaan soonkiisa waxaa la waajibay iyadana sanadkaas. Waayahay, sanadka kay ahaa waay, waa sanadka labaad hijrada laga bilaabo waay. Waayahay, fi sanati thaniyat, waa kitaabka yaa kuu qorayaba. Fi sanati thaniyat min alhijrati taxawalat qiblatu, qiblad ayaa la wareejiyey, min Bayt almaqdis laga wareejiyey ila Kacbata la wareejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine soo galay, Yahuudi Madiine deganeed si loo qanciyo, loogu sheego ninka inuu xaq wata direta, waxaa la aadiyey nabiga inuu u tukado Baytulmaqdis ilaa muddo. Muddo kadibna waxaa loo soo wareejiyey ila Alkacba. Fi sanati thaniyati min alhijrati taxawalat alqiblatu min Bayt almaqdis ila Alkacba. Waayahay, sanadkii koowaad ilaa sanadkaas labaad bartamays la gaaro Baytulmaqdis ayaa la aadayey. Qiblada meesha loo tukanayey waa laga wareejiyey haddii ayba dhammaatay intuu Alla ugu talagalay. Sanadkii lixaad ee sanadkii labaad dhexdiisa Kacbada loo soo wareejiyey. Waayahay, bacda an dalla almuslimuuna yastaqbiluuna albeyt almaqdis 16 shahran. Bacda an dalla almuslimuuna, muslimiintii markay ahaan jireen kadib, yastaqbiluuna kuwa qaabila Bayt almaqdis qaabila 16 shahran, 16 bilood, waa sanadii 4 bilood, 16 bilood ay qaabilayeen Bayt almaqdis rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine soo galay kadib. Waa saas intii lix laga gaarayay sana cadadkaas sanad iyo 4 bilood waaye, ilaa laga gaaro Baytulmaqdis ayaa loo jeedsanayay. Kadib waa lasoo wareejiyey. Wa fii shahri Shacbaana, Shacbaan bishiisa, awjaba Allahu tabaaraka wa tacaala sawma Ramadaana ala muslimiin. Muslimiinta Alle wuxuu ku waajibiyey Ramadaan soonkiisa. Waa sanadkii labaad oo bishii Shacbaan in la joogo, haddana bishan ay tahay Shacbaan. Maxaa loo waajibiyey oo xigmada ku jiro? Xigmadda maxay ahayd? Liyaduuqa asaa'imu shiddata aljuuc waalcadash. Liyaduuqa, inuu dhadhamiyo, asaa'imu, kii soonnaa, shiddata aljuuci waalcadash, oonka iyo baahida kuleelkood inuu dhadhamiyo. Ilan qofka qaniga baahi iyo oon ma dareemaayo, wixiis waa u diyaar, laakiin faqiirka baahi iyo oona dhibaaya. Marka waxtarkiisa Si hadhow wax tar u yeesho oo uu wax u taro nimankaas oo masaakiinta, oo fataliina nafsu, naftiisa ay jilicsanaato, wayatahadaba khuluqu, dabeecadiisu ay nadiifowdo oo u garaabo dadka masaakiinta ah, oo fayashula, uu u fududaado, caleyhi, dushiisa, badlu sadaqaati, sadaqadii dhiibitaankeeda. Haddii naftiisaba ay jilicdo, baahidii iyo oonkii u arko, dabeecadiisa nuglaanayso, shaqayso ma shaqaysatid ma dhahaayo, waxa u fududaanayo masaakiinta inuu wax siiyo. Wa fiiha awjaba Allaahu zakata alfidri raxmatan lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalducafaa'i wasaddan lixaajaatihim waliidkhaali suruuri calayhim. Wa fiiha, sanadkaa labaad, awjaba Allaahu zakaata alfidri, daqarsoon oo Alla waajibiyey. Daqarsoon, daqarsoon, daqar ma ahee, zakaatu soon isbedeli, afka isbedeli maahan, zakaatu soom ay ahayd. Zakadaas ayuu Alla waajibiyey raxmatan, naxariis darteeda, lilfuqaraa'i, loo naxariisanaayo, iyo walmasaakiini, kuwii tabar darnaa, masaakiinta loo naxariisanayo. Fuqaraa iyo masaakiin isku mid waaye, laakiin waxa aad u daran faqiirka daran. Faqiir waxaa la yidhaahaa qof eber ah aan waxba haysanin. Miskiinna qof yara degan laakiin kulol oo baahi ay kululeynayso, wixii la siiyey loo qaybiyey aan ku filnayn. Waxaa ku filneed 10 dirham, sagaalu helaya ma sideedu helaya, miskiin waay. Faqiir qof eber aan waxba ka dhicnay la yidhaha faqiir la dhahaa. Waa ducafaay, daciifiintii tabar darna, iyo wasadan, duudid, cubid, lixaajatihim, dantooda la cubo, wixii dantooda ay ahaydna in loo kaafiyo, xoogaa loo cubo ayaa loo waajibiyey. Iyo walidkhaali suruuri, farax gelintiis, calayhim, dushood la farax geliyo. Maalintii iidda la faraxsan yahay, ayaga inayna murgooninoo zakaatulfitridaas ay wax ka helaan, daqarsoonka ay wax ka helaan. Saa daraaddeed waxa fiican zakaatulfitri in bisha 28-deeda, 29-keeda la bixiyo, iyo maalinta bisha la arkay subaxdeeda in la bixiyo, saasaa fiican. Rasuulka saasuu yeeli jirayba, laakiin culimo qaar ayaa baneeyey Ramadaanka dhexdiis in la dhiibi karo. Taa ayada waa laga xoog badan yahay, laakiin dad badan, culimo badan ayaa ku dadaashay, ijtihaad way taa ayada ah. Amaa in Ramadaanka 28-diisi, 29-kii iyo 30-kiisa la dhiibo, sunnatu rasuul waa wiil 28, 29 ayaa roon, liannahu waqtiga waa sac waay. Amaa subaxda iidda haddii lagu toosiyo, waxaa laga yaabaa dadkaad siin laheedna inaadan waafiqina laga yaabaa. Awjaba wa fiiha awjaba zakaata alamwaali wa icdaa'aha lilasnaafi thamaaniyati. Wa fiiha, sanadkaas labaad dhexdiis ayaa awjaba Allahu, al oo waajibiyey, zakaatalmaali, maalkii zakadiisa, zakada xoolaha markaas la waajibiyey, badarka, lacagta, xoolaha nool markaas ayaa la zakaynaya. Wa icdaaha, siinteeda, lilasnaami, sifooyinkii, athamaaniyati, sideedeed. Inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin aayaddii ahayd, sideed meesha sheegtay ayaa la siinaya. Maxaa loo yeelayaa? Litaduuma almaxabatu bayna alagniyaai walfuqaraa'i watacaawanuu oo fatacaawanuu walaa watanaasaruu, fatacaawanuu watanaasaruu. Waxaa loo yeelayaa litaduuma almaxabatu, isjeclaanta inay joogto noqoto, bayna alaghniyaa'i waalfuqaraa, maalqabeenada iyo faqiiriinta dhexdood. Amaa taa haddayna jirin, faqiiriinta nimanka maalqabeenada ah naxariis la'aan iyo adootooyay u dayaya, taasa la diida. Oo fayatacaawanuu, ay isgarabsadaan, wayatanaasaruu, ay soo gargaaraan, isgarabsadaanoo marka jihaadka la joogo muslimiinta fuqaradeeda nimanka aqniyada inay xoolo siiyaan, ay duulaanka ay ku duulaan tagaan, fardaha iyo waxaas. Watanaasar, ay soo gargaaraan, oo wayantadima alamnu, amniga markaas uu nadaamsamo, uu taxmo. Alintidaamu alnadm way tix xiriir. Wayantadima alamnu, aaminnimadii ay sugunto, hagaagto.
Wa fiiha sanna salaat alciidayni, salaat alciidayn sanadkaas ayaa la jideeyey, salaada ciidda Carafada iyo soonfurka labadaba sanadka labaad oo hijriga ayaa la jideeyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegay sanadkiis labaad ayaa la jideeyey. Maxaa loo jideeyey? Litamakana abnaa'u lbaladi alwaaxidi min alijtimaaci fi yowmay ciidi alfidri wa ciid aladxaa. Liyatamakana inay suurto gasho, inay u suurto gasho abnaa'u lbaladi alwaaxidi, halka beled dadkii ku noolaa, min alijtimaaci kulmid inay u suurto gasho, inay kulmaan, min alijtimaaci inay kulmaan inay u suurto gasho, fi yowmay ciid alfidri wa ciid aladxaa, ciid alfidri iyo ciid aladxaa labadaada yoon inay kulmaan, labadeeda yoom, yoomay tathniya waay, ciidulfidri iyo ciiduladxa inay kulmaan. Laakiin waxaan la ogolayn masiixiyiinta iidood in la waafaqo, krishtanka iidiisa in la waafaqo, yahuud iidood in la waafaqo, taa lama ogola. Wathaniyiinta oo kale la waafaqo. Ilaahay wuxuu jiday oo besa Carafo iyo soonfur, labadaas iidoo alla jideeyey. Waa iidaha bacdu sana ama iidul usbuuc waaba jumcahaba. As'ilatun: mataa taxawalat alqiblatu ilkacba? Qiblada goormaa Kacbada loo wareejiyey? Sanadkii labaad oo bacd alhijra. Mataa wajaba sawm? Soon goorma waajib? Sanadkii labaad bacd alhijra. Mataa wajabat zakaatulfidri? Daqar soonka goorma waajibay? Sanadkii labaad oo hijriga. Mataa wajabat zakaatulmaali? Zakada maalka goormaa la waajibay? Sanadkii labaad oo hijriga. Mataa sunnat salaatulciidayni? Salaatulciidayn goormaa la jideeyey? Sanadka labaad oo hijriga ah. Intaasa yaa la jideeyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.